Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan doonayaa, haddii Allaha waddale uu ka raali noqdo, bal wixii dhacay siro ah ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo diyaaradihii maanta la celiyey waxaa ku hoos duugnaa wax yar inaan faahfaahin gaaban aan idinka siino. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad fadhidaan ama aad joogtaan jaamacadda SMC. Ama rumayso ama ha rumaysan, maantay shirqool ayaa dhacay aad looga soo shaqeeyey oo loogu talagalay in lagu halaago boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo madax isugu jirta saraakiil, askar iyo howlwadeenno. Laakiin alla dila ayaa dhinta sida caadada ay tahay. Man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbay qorsheeyaan, Ilaahayna macnihi waxbuu qorsheeyaa. Marka midda bini aadamku meel ma marto, laakiin midda Ilaahay ayaa mar walba guulaysata. Maanta waxaa loogu talagalay Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo ciidamadooda dhammaan in la laayo. Anugu waxba ma qarin karo. In la laayo oo fiirsaya ereygaasi markaan leeyahay, macnahaygumaan Soomaalida inaan isku diraayo, laakiin wararka xaqiiqadiisaan kuu soo gudbinaya. In la laayaa loogu talagalay. Sidee loo layn rabay? Taasi waa sharaxaadda lifekeena aan ka heli doonno. Laakiin in la laayo, Siciid Deni inuusan noolaanin, kuwa la socda inaysan noolaanin, sidoo kale Axmed Madoobe inuusan noolaanin, tiimkiisi la socday inaysan noolaanin, qorshuhu sidaasuu ahaa. Yaa dejiyey qorshahaasi? Yaa dejiyey qorshahaasi? Sidee loo dili rabay Deni iyo Axmed Madoobe? Magaalada Jigjiga, caasimadda Soomaali Galbeed, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay shalay ama xalay, saa rabtid u dhig, oo Sabtida xalay kulan qarsoodi ah waxa uu ka dhacay Godka Jilicow. Godka Jilicow Soomaalida qaar ma taqaan, qaarna way taqaan. Godka Jilicow waa mid ka mid a xabsiyada sirdoonka uu leeyahay magaalada Muqdisho ku yaal. Meeshaasi waxaa ku shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad oo isagu ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, kana mid ahaa yacni guddigii farsamada oo qabanqaabada soo dhoweynta iyo martisoorka shirkan. Saddexdaasaa shiray goor mugdi ah. Godka Jilacow bay ku shireen, kuma aysan shirin Villa Soomaaliya. Warkan aad u dhegaysta, yacni waxa dhacay baan rabaa. Waan hubaa muuqaalkan Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe inay daawan doonaan, sida wadkayaan u hubaa. Beenna kama sheegayno, laakiin iyagay ciidamadooda ma arkay sidii loo dili lahaa ayaanu meeshaan ka sharaxaynaa. Qofka bani aadamka haddii la dhaho waa lagu dili lahaa ama waa lagu dili rabaa, qabarkaasi qofka sheegaayo haddii uu arki karo aad buu u daawanaya. Ma ahan advertisement, annaga xayeysiin aan is xayeysiinayna maahan. Iyaguna sirdoon bay leeyihin, of course waa madaxweyneyaal, waxaan sheegayno way soo xaqiijin karaan. Shirkaasi markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad. Xasan waa nin Abgaal oo Cali Gaafa, qabiilaa rabtaa Soomaan. Mahad Salaad waa nin reer Weliye Dheere ah oo Ayaanla Cayr ah. Cali Balcad waa nin Hilibi ah. Intaba Hiraabay isku galaan haddaan soo ururino. Okay, shirkaasi waxaa lagu soo showray Siciid Deni, Axmed Madoobe in la dilo iyo wixii la socda in la laayo. Okay, Mahad Salaad ayaa hawshaasi wakiil looga dhigay. Intaasi ma fahamta? Xoogaa Mahad Salaad xasaasiyad baad ka qabtaan, soo maa? Laakiin waa sheegaynaa, waxaa loo wakiishay Mahad Maxamed Salaad. Waa lagu soo kala tegey. Markii lasoo kala tegey, Cali Balcad marka oo ka socda Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ka socda, iyo nin isagana la yidhahdo Cabdisamed oo ka socda Puntland, iyo nin la yidhaahdo, yaanan khaldin, Cabdi Shire Qalinle oo isagana ka socda Jubbaland. Saddexdaasi, haddaan been sheegaayo soo baara, waxay mas-uul ka ahaayeen haddana soo dhoweynta iyo isku xirka macnihi wufuudda Puntland iyo Jubbaland imaanaysa shirka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Heshiisna waa la gaaray. Waxaa lagu heshiiyey in ciidamadu ay yimaadaan iyo madaxda dhammaan hal mar ay isla yimaadaan, shirka ay ka soo qayb galaan. Waan kugu celin doonaa. Cali Balcad oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, iyo Cabdisamed oo isagu matalaya Puntland, iyo Cabdi Shire Qalinle oo matalaya Jubbaland. Saddexdaasi, Soomaalidu ha barato, ayaa ka mas-uul ahaa, loo igmaday, loo xil saaray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wufuudda la socotaa in ay soo hagaan, soo dhoweeyaan maamulkooda. Intaasi waa fahamtay. Xoogaha virusa igu furan, waa dareemaya dhanka Facebooka, laakiin kanaalka kale waa okay. Sidaasi markay tahay, waxaa lagu heshiiyey in ay soo dhoofaan madaxda saaka waaya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo kulli ciidankii oo wada jira hal mar inay yimaadaan Muqdisho, garoonka ay ka soo degaan. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo ciidankiisii hal mar in ay ka soo degaan. Sidaasaa laysku ogaa saakay. Marka diyaaradaha inta aanay macnihii diyaaradaha horta waxaa laga diri doonaa Xamar. Dadaa waxay u maleeyaan, ilaan dadku waa in laga jaayil bixiyaa, diyaaraduhu inay Kismaayo iyo macnihii Puntland ay ka soo baxeen. Dadaa u maleeya. Sidaasi ma ahayn. Diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga diray, soo qaadi doona Deni iyo Axmed Madoobe. This we have to understand. Ilaan dadku ma ogtahay diyaaradaha la celiye keliya og yihiin. Xisaabta markay meeshaasi joogto, diyaaradihii marka la diraayo oo ma arkaysa macnihii Kismaayo iyo Garowe ay ku maqan yihiin, waxaa u yimaaday qolyahan Cabdisamad oo Puntland matalaya iyo Cabdi Shire Qalinle oo matalaya, ma arkayse, macnihii Jubbaland. Waxaa u yimaaday Cali Balcad oo xalay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud la soo shiray, isla markaasna loo soo dhiibay ammaanka Mahad Salaad. Intaasi waa fahamtay. Cali Balcad markuu yimaaday, wuxuu u yimaaday raggan, wuxuu ku yidhi: awal waxaa la isku ogaa diyaaradaha inay soo degaan ilaalada Axmed Madoobe iyo ilaalada Deni hankarka ayraboorka marka ay ku soo degtaan Meesha inay joogaan, isla markaasna macnihii madaxdu meesha ay ka soo dusiyaan oo meeshii loogu talagalay meesha ay kaga soo gudbaan, iyaguna ciidanka meesha ay ku sugnaadaan. Sidaasaa lagu ballamay. Iyadoo sidaa lagu ballansan yahay, diyaaradihiina Kismaayo iyo Garowe ay ku soo maqan yihiin, oo fiirsaya, ayna tahay inay soo qaadaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ay soo qaadaan duulimaadyada hal mar. Sidaa iyadoo lagu ballansan yahay ayaa Cali Balcad raggan u yimaaday, lagu madlan yahay inay hal mar soo degaan hubkooda iyo waxooda airportka. Cali Balcad wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ammaanka Mahad Salaad ayaa lagu wareejiyey." Nimankii waxay ku dhaheen: "Ya, ya," ay ku dhaheen. Markay "iyah" ay ku dhaheen, Cali Balcad wuu dhaqaajiyey, wuxuu yidhi: "Isuga, waan idinku soo noqonayaa." Nimankii kala matalayay Puntland iyo Jubbaland, aniga muuqaalkan aadaa loo soo weerari doonaa because waa sir culus, ma og tahay? Nimankii kala matalayay Jubbaland iyo Puntland, markii Cali Balcad uu u yimaaday, diyaaradihiina Kismaayo iyo ay ku maqan yihiin Garowe, tahayna Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilaaladiisii iyo Axmed Madoobe iyo ilaaladiisii hal mar inay soo wada qaadaan oo Xamar ay ka soo degaan la sugaayo. Markii Cali Balcad raggan uu u sheegay, uu yidhi amniga Mahad Salaad ayaa lagu wareejiyey, markii loo sheegay, ragga aan sheegaayo way daawan karaan, haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaan idhaha. Iyah markay dhaheen, Cali Balcad uu yidhi: "Isuga, waan idinku soo noqonayaa." Markaasi ayay iyaguna Garowe iyo Kismaayay waceen. Marka kabishi Garowe iyo Kismaayay waceen, waxay ku dhaheen Kismaayo halow Garowe, mid kasta goonigiisii ilaan meeluu wakiil ka yahay. Cabdisamed oo Garowe mas-uul ka ah wuxuu wacay Puntland, wuxuu ku yidhi: "Wafdiga ma arkayse macnihii horudhiciisa keliya soo dira, waa shakisannahay, yacni madaxweynaha iyo madaxda kale yara dibdhiga." Ya sidoo kale Cabdisamed ninkan leeyahay Cabdi Shire Qalinle, isagana Jubbalanduu wacay Kismaayo, wuxuu ku yidhi: "Warnimayahow, madaxweynaha iyo wafdiga iyo madaxda oo dhan hal mar hawada ha soo gelinina." Wy macnihii shaki yaraa jira, hubsiinaan samaynaynaa ee ilaalada iyo horudhac wafdi ah keliya soo dira, laakiin waaweynka dib u dhiga. Markii marka Cali Balcad uu sidaan raggan ilaan iyagaa wada shaqaynaya, Cali Balcad Villa Soomaaliyana wuu u dheelayaa, nimankaana macnihii wuu la shaqaynayaa, ilaan saddexdii meesha loo saaray waay wufuudda soo dhoweyntooda. Marka Cali Balcad uu sidaa ku yidhi, ma arkayse macnihii iyaguna way shakiyeen. Kismaayo iyo Garoway waceen, waxay dhaheen: "Kala reebta." Talyaanigu wuxuu yidhahdaa: "Non mettere tutti i vostre uova in un paniere." Macnaheedu waxaa weeye ukumahaaga oo dhan hal mar hal dambiil lama wada geliyo. Waxaa suuragala macnihii dambiisha in ay hal mar macnihii hadha hadha ay noqoto, ukumihii ay wada baaba'aan. Marka waxay dhaheen madaxda dib ha loo dhigo iyo madaxweynayaasha, laakiin horudhac soo dira oo ciidamo ah. Laakiin qorshuhu awal wuxuu ahaa lagu ballamay hal mar in ay ka soo wada degaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hankarka ay yimaadaan, ilaalada meeshaasi ay joogto, madaxdana shirka sidaasi ay uga qayb galaan. Ballanta sidaasay ahayd.
Yaanan kugu daalin xisaabta oo meesha joogta. Nimankii Garowe iyo Kismaayo way oggolaadeen soo jeedinta raggii meeshaan u joogay in horudhac la soo diro. Laakiin hal qodob oo muhiima ayaan kuu sheegayaa. Diyaaradaha Xamar laga diraayo ama laga diray oo Kismaayo iyo Garowe in ay soo qaadaan madaxdan loogu talagalay Puntland iyo Jubbaland, diyaaradaha markay kacayeen waxaa la siiyey shidaal go and back keli ah. Diyaaradda inay Xamar ka baxdo, Garowe ay tagto, haddana Garowe ay ka soo baxdo, Xamar ay timaadaa loogu shubay bes. Sidoo kale diyaaradaha Kismaayo aadaya in macnihii ay baxdo, macnihii shidaal ay ku baxdo, Kismaayo ay ku tagto, haddana ay ku soo laabato keli ah ayaa la siiyey.